Iyo dalka mataqaanaa ka jirta. Marka laakiin waxaan macnaha aan arkay caasimadaha adduunka oo dhisan, oo qurux badan, oo si wanaagsan u dhisan, oo sharaf badan, oo karaamo badan, dadkii lahaabaa dhistay, ka fakiraya, horumar ka shaqaynaya, dhisaya, amnigeeda ka shaqaynaya. Ma garanaysaan? Waatan bannaanka usoo baxaysaa tartiib, ma ujeedaa? Tartiib saanay ummadda u nooshahay. Si waa ujeedaan baan u malaynayaa. Ya, okay, let's go. Maxayna u share garaynayn? Share gareeya waraya barnaamijka. Qof walba 10 jeer, 20 jeer share gareeya. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliya jooga iyo guud ahaan ummaddeenna mataqaanaa guudba. Ummaduhu dalkooda waa dhisteen, waddankooda way dhisanayaan, way ka fekerayaan magaaladooda. Ka warrama innaga caasimaddeennii mataqaanaa haddii waxa weeye ay rabaan inay dadka qaxiyaan, inay dumiyaan, oo Axmed Madoobiya Deni intay mataqaanaa waxa weeye diyaarad xuna soo kiraystaan oo xoogaa mataqaanaa rasaasa oo waxa weeye ku soo qaadaan, ay yidhahdaan shacabka mataqaana Muqdisho jooga ha isku laayo, ha qaxeen, ha baabi'een, dowladnimadu ha ka burburto, sharafkoodu ha baaba'o, qaxooti ha noqdeen, ayagoo fulinaya mataqaanaa Imaaraad iyo danahooda, yaa Imaaraad iyo danahooda ayagoo fulinaya, dadku ha qaxeen hadday yidhahdaan, ka warran oo dadka hantida kula dalka ay hantidooda baaba'do oo hantidooda eber noqoto oo ganacsiga baaba'o. Waxaas waa wada huteello isi ma ujeedaan intay dhar leegihin, ma ujeedaan? Nabadgelyadaa keentay dadka meeshaan jooga. Nin yaroo tuug ah oo mataqaanaa waxa weye Russia ama China ama waddamada cadowga waddankan ku ka yimid ma burburin kara noloshooda. Hadday arkaan xabsigay dhigayaan, way buuxaan, way buuxaan. Inaysan waddankaani lahayn dad mataqaanaa khaa'ina waddaniina ha u malaynina. Khaa'ina waddaniin baa ka buuxa, laakiin jeelashay ku jiraan, jeelashay ku jiraan. Dhegaysta, waddan walba khaa'in waddan waa leeyahay, tuug waa leeyahay, mid iimaan la wuu leeyahay, mid halkaas ka kacay oo lacag raadinaya waa ka buuxaa, laakiin xabsi way iska qabteen, xabsigay dhigeen, xabsiyaday ku hayaan dadkii. Markaasaa noloshaani suurto gasha. War ma ujeedaan wax meeshaan dabaqyo dhisan, waxa nolol dhisan ma ujeedaan? Waxa hoteelo dhisan ma ujeedaan? Ragga hoteelada mataqaana iyo gabdhaha kule Muqdisho mataqaana waxay doonayaan waa inay ilaashadaan waaye mataqaana ammaankooda iyo horumarkooda iyo businesskooda iyo maalgelinta ay geliyeen iyo dhaqaalaha waddanka ay geliyeen. Haddii Deni intuu mataqaanaa dhowr qori soo raro, ka warran, raalli uga tahay oo Xamar keenayo, ku dejinayo, Axmedooba soo rarayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u dhiibayaan, kuwa mataqaanaa dhallinyaraha aan qadayn karin inta loo turo lix lix doolar la yidhaahdo hawiyaan nahayey, hawiyaan nahayey, yaa Habargidirooy tolla-aye, annakaa naloo dan leeyahay. Maxaa lagaaga dan leeyahay adi? Waxaa mataqaan dawladda ku jira oo mataqaan wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka iyo Hawiye ma ahan. Waxa mataqaanaa ra'iisul wasaaraha waxa dalka meesha haysta idinka ma ahan. Duqa magaalada idinka ma ahan. Waxa waddanka xukuma Hawiye ma ahan. Keligaabaa Hawiye ah. That means waxa weeye aniga unbaa Hawiye ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuuna barayaa keligay baa Hawiye ah, anigaa Hawiye ah, war anigaa Habargidir ah. Dadka kale oo mataqaanaa xilka haya oo waddanka ka shaqaynaya oo dawladda ka shaqaynaya, kuwaas waxba ma ahan. Waxaasuu rabaa inuu inii sheego, dadka baro, ka dhaadhiciyo. Haddaad Deni iyo mataqaanaa rasaastu soo dhiibay aad rabtaan inaad mataqaanaa ka dharagtaanna, hooya bariiska, hooya bariiska. Haddii kalena dalkii saana loo dhista, ummaduhu u dhisteene, caasimadeenna iyo dalkeenna aynu ilaashanno, aynu ceshanno dalkeenna, aynu ka ceshanno kuwa mataqaanaa hunguriga badan, aynu ka ceshanno kuwa fast money mataqaanaa jeebabka ku guranaya, lacagta degdega inta ka soo qaata cadowga jeebab ku guranaya. Waad maqasheen baan u malaynayaa. Soo baxa, waxayna geenayaa meelo badan oo kale ayna geenaya barnaamijka. Haddiina share garaynayn, aniga waqti baan soo geliyey, energy baan gelinayaa inaan cadowga dalkeenna ka difaacna, energy gelinaya. Haddaada share garayn waa iskaga baxaya aniguna. Haddiinaan share garayn oo inaan la wadaagin asxaabta, anigu waa baxaya. Waa kuwaasa mataqaanaa hoteelada saasay u furan yihiin dadka hoteelada, waa kuwaasa mujeeda bis shaqa abuur, shaqa abuur. Dadku waa shaqaysanayaan, way nool yihiin. Waa kuwaasa shaqadooda mataqaanaa dalxiisayaasha adduunka ka yimid, caalamka ka yimid baa saa u dhex socda oo meel walba mataqaanaa waxa weye dhaqaalaha ku bixinaya oo lacagta laga guranaya. Adiga caasimadaadii mataqaanaa dalxiiska lagugu imaan lahaa, hoteelkaaga la degi lahaa, maqaaxidaada wax laga heli lahaa, dukaankaaga wax laga gadan lahaa. Yah, saasay dadku mataqaanaa bannaanka ammaanka u fadhiyaan. Ujeedaan ammaankaasay ku fadhiyaan, si danahooday haystaan. War may garanaysaan horta? Dadku shaqooyinkooday wataan, noloshooday wataan, horumarkooday dhisanayaan. Qof xun ah oo waddan kale lacag ka soo qaatay Waxba mataqaanaa waxa weeye kama qaban karo. Ma dhegaysanayaan, way xirayaan, way qabanayaan. Meeye laamihii ammaanka? Meeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliya dalka u dhaartay? Meeye ciidankii xoogga? Markii ammaanka idinkaa shaqo ku leh. Ammaanka ma ahan inaan mataqaanaa layna yidhahdo oo waxaa maqlaya dad dhahaya siyaasadda kama soo qayb galayaan oo mataqaana ciidanku siyaasadda iyo waxaas iyo lukuma lahan. Ciidanku ammaanka dalka ilaaliyaan. Waa inaan dalka wax khalkhal ah ka dhicin, waa inaan edabdarra ka dhicin, waa inaan mataqaanaa Kenya iyo waxay soo abaabulayso meesha aysan ciid buuran. Waa in waxaas laga hortagaa. Qofkii raba inuu doorasho dalka mataqaanaa maalintii boxka la tago, boxkaas ha lagu kala baxo. Yes, kii boxkaas ku soo baxay baa dalka madaxweyne, kaasaa mataqaanaa dalka u hogaaminaya. Laakiin edabdarro kale iyo inqilaab baan suubinayaa iyo Kenyaan lacag ka soo qaadanayaa iyo Imaaraadka waddankeena baabi'inaya iyo waxaas akhlaaq ma ahan. Ma fahmaysaan? Akhlaaq ma ahan waxaas. Waxaasi wax wanaagsan maahan. Waxaasi wax la aqbali kara maahan. Waxaasi waxaynu yeelayno maahan. Yaah, waa lugaynaynaa. Caasimadaha wadda mataqaanaa kuwaasi adduunka saas u dhisan yihiin. Ma ujeedaan? Waa dhisan yihiin. Nin xuna tuug mataqaanaa waxba kama qaban karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa qabaan, Deni oo kale waa qabaan, Axmedow oo kale waa qabaan. Dadkan inaysan qabin boqolaal ka badanay qabaan, laakiin meeye? Dhulka hoostiisay ku jiraan, dhulka hoostiisa. Halkaan marayna jeelal baa ah, hoos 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 jeelal baa ku yaalla, jeelashaasay ku jiraan. Waa fahanteen oo malaynayaa, si fiican u fahanteen baan u malaynayaa. Yah, waa fahanteen baan u malaynayaa. Dadkaasi waxay ku jiraan xabsiyadaa lagu hayaa, xabsiyaday ku jiraan, sababtoo ah dadkay nolosha ka halaynayaan. Waxay rabaan mataqaanaa dad dalkay fasaadinayaan, dadkay fasaadinayaan. Fasaadkuna Ilaahay ma jecla. Ilahay wuxuu leeyahy: "Laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa." Waan arlada ha fasaadina. Ma ujeedaan hoteelada? Ma ujeedaa? Waxaas waa hoteello lacagay samaynayaan. Caalamka o dhan baa looga imaanayaa, caalamka oo dhan baa laga imaanaya. Ya, hataa basaskooda u dhex marayaan. Si waa ujeedaan baan u malaynayaa. Hoteelada adduunka ugu qaalisan ay ku jiraan, hoteelada adduunka ugu qaalisan, ugu lacagta badan. Ya, halkii hameen waxaa laga yaabaa in $500 lagu seexdo. Ya, ammaanka ciidanka xoogga dalka u xil saaran. Xagga waxaa aragtaan mataqaanaa ciidamo ammaanka sugaaya, meel walba taagan. Ma ujeedaan? Meel walbay taagan yihin, ammaankay sugaayaan, dalka ammaankiisay ilaalinayaan. Ammaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciid iskama buuran karo. Hadda waxaa la ii sheegayaa Rooblo mataqaanaa ciid raba in la buurbuurto oo u yeeryeeranayo niman iyo mataqaana dhahay: "Soo baxa, ciidanka ka soo orda, soo baxooy, kaalaya imaada." Kuwaan cid u yeeran karta ma leh. Soo ma jeedid? Dalka ammaankiisay sugayaan. Qof kasta ayagaa ka power sarreeya. Hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale way qabaan, darro iyo dhaqdhaqaaq ay ka dareemaan, gurigiisaa loogu tegaya, waa lasoo taxaabayaa. Qof la hadlaaya ma jirto iyo qof mataqaan ka daba tegaya iyo qof dhahaya: "War, maxaa u soo taxaabateen?" Ammaankooda ilaashanayaan, dalka ammaankiisa ilaalinayaan, sharafkooday ilaashanayaan, qiyamkooday ilaashanayaan. Dowladnimo iyo nidaam baa ka jirta. Dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo. Soo ma jeedaan? Dowladnimadu waa qaali. War waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka qof walba 10 jeer share garaysid. Billah calaykum. Waryaa, waqtiga ina gelinayo iyo sharafka iyo intaa ina gelinayo ma aragtaan miya? Hada barnaamijka waa inaa 1 million people mataqaanaa waxa way ku daawataa. Ilaahay bakti idinka dhig baa iga rabtaan. Ma ujeedaan? Noloshoodaa kale waxaa inii tusayaa sababta maxay tahay, inii tusayaa ujeeddadu maxay tahay. Muqdisho, caasimaddeenna Soomaaliya, inaan wiil xun ah oo Kenyaati lacag ka soo qaatay iyo Imaaraad iyo stupid ah shacabkeennu aysan ka yeelin inuu yidhaahdo: "Oo annagaa ree hebel, annagaa ree hebel, ree hebel ahow, adeerow gacaliyo, ammaanna na sii. Or shaqa tag, shaqa tag, shaqayso, shaqayso." Intaasoo xoog ku leegyahay, cid kaa xoog badan ma jirto. Adiga Deni waxay doonayaan dadka dhiiggiisa inay mataqaanaa ay cabbaan oo ku noolaadaan oo ku naaxaan oo meel walba ay dhigtaan. Even hadday waddanka guryo uga dhisi lahaayeen, lacagta maxaa uga dheclay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hotel wuxuu degan yahay Kenya ku yaallo, one night 500 mataqaanaa waxa 500,000, $500 ah. And then kuwii hoteeladii ku yaallay Xamarna inuu qaxiyuu rabaa. Ma fahmi karaan dadku, ma garan karaan. Waryaar, waa inaad wax fahantaan waaye, waa inaad wax fahantaan. Kuwa qabiilka iyo qabyaaladda beenta laga dhaadhicinayo, qabyaaladda beenta laga dhaadhicinayo, doqon ha noqonin. Waa kuwaan dadkaani mataqaanaa caasimadahooda dhexdooda waxay dhigeen ubaxyo, dhigeen waaweyn, ubaxyo waaweyn aa dhiga meeshaan. Waa ujeedaan baa u malaynaya, ubaxyo waaweyn aa la dhigo meeshaan. Soo jeedaan? Ubaxyo waaweyn caasimaddaa lagu qurxinayaa. Ya, cityga dhigay dowladda hoose, cityga ya baa dhigay, dalkooday ku qurxsanayaan. Calankoodii ma ujeedaa meelay ku taxeen? Calankoodii ma ujeedaa meelay ku taxeen? Calankooda xitaa waa faraxsan yahay, xitaa calankoodu waa faraxsan yahay. Se u babanaya ma ujeedaa? Ilahay ku dhaashay. Si calan dad la waaye, maro dad la waaye, dad mataqaanaa dalkan dad buu leeyahay.
Sharafuu leeyahay, haykaluu leeyahay, karaamuu leeyahay. Ma fahamte? Ma ahan mataqaanaa wax oo yaa ree hebeley inta la dhaho lasoo yaacayo. Day ma jeedaa gawaarida mataqaanaa waxa weeye meesha oo iska taltaala yararka inta leeyihiin alaabtan si maybe $2 milyan, $3 milyan gaarigan waaye. How you doing? Good. See? Kan kale ma ujeedaan? Kan kale xitaa. See? See? Alaabtan. Ma ujeedaan alaabtan? I don't know ina aragtaan iyo in kale. War alaabtan ma ujeedaan horta? Qodin iyo xeradin fiirsha alaabtan, Ilaahayna ku dhaariyey. Si dadka dhan soo u fiirsanayaan. Marta sawirada laga qaadanaya. Ma ujeedaan? Wow. See? Very nice cars. Yeah. See? See? Samaarta kan kale xagga yaalla. Alaabtan waa waxaa gata dadka lacagta haysta. Oo inta mid kale yaalla. Day waxaa la rabaa caasimadeenna Soomaaliya iyo dalkeenna in lagu dhex gadayo gawaari 3 milyan, 2 milyan, 4 milyan oo dollar inay iska dhex taallo, lagu kala gadanayo, dadkeenna ay awoodi karaan, shacabkeenna inay awoodi karaan intay shaqaystaan, shaqo abuur helaan. Fiiri, fiiri alaabtan, fiiri, fiir. Macaa shimbirahooda waa faraxsan yihiin, shimbirahooda xitaa. Day annaga meesha arna shimbir waa tuuriyaynaa, qof waa dilnaa. Si alaabtan ka warrama, ka warrama alaabtan kale. Waa yaabna annaga. War waxaan ka warrama. Si ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Billah calaykum, haddaadan share garaynayn maxaa Soomaali ka taha? Dadkaygaan wacyigelinayaa, wakhtigaygii baan ku soo dhumiyey, wakhtiba YouTube lacag kagama samaynayey, wakhti baan gelinayaa, dalkaygaan u dadaalayaa. Inaan waxaan diidayaa yaa reebeley annagaa nala neceb yahay intuu la fadhiista Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataqaan Deni iyo Axmedoobe, yaa ogaadeena, war yaa ogaadeena, annagana neceb yahay, annagaa layna ku soo duulaya, Ogaadeena Jubbaland baa laynii jiijay intuu yidhaahdo. Doqonnimadaasaan diidaya inuu dadkayga mataqaan ka dhadhiciyo. Useless aad tahay, useless, useless. Ogaadeen dalka ayakaa iskale, dadka ayakaa iskale, laakiin Ogaadeen Kenyaati dabadhilif waa ciidama rabtee. Nin raga ma tahayo dalka asaga wax ka qabanayo oo wax dhisayo, aragtidiisa iyo dadnimadiisa wax ku soo kordhinaya. Middaa maalin mataqaana saakadoo qoslaayay message Maxamed ii soo diray, qosolka iga dhameeyo, mataqaana doqono eberkiisa ah. Wuxuu leeyahay mataqaana qabyaaladaa kaa hadlinaysa, qabyaaladaa kaa hadlinaysa, qabyaalada madaxa. War qabyaalada naga hadlin mayso, ku qabiil ma nihin. Balaayada mataqaana dalka qarribaysa oo imaan kara oo mataqaana 60 70-ka sana dalkeenu mataqaana maarada uu ka degi laayahay, Soomaali un baan wadaagnaa maahan. Waa kan alaabtan kalena, alaabtan kalena waa kan, waa la gadaya. Soo maartid halkaasaa mataqaana taallaa. Haddaa rabta gaarigan waa lagaa iibinaya, dhacdhacdhac. Kan haddaa rabto waa lagaa iibinaya, dhacdhac. Yaa dadka lacagta haystaa meeshaan mataqaanaa waxa weeye alaabta ka iibsada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo maqal maysaan? Waa kuwa calamadoodii. Bal calanka isagoo waa weyn oo meel walba ka babanaya. Waxayna ka codsanayaa, please, maanta codsiaan dhiibanaya dadka Soomaaliya jooga, meel kasta joog, calanka Soomaaliya oo weyn. Waxaan arkay calamada meelaha laga mataqaan laga waxaynaya calan yar bay taagaan. War calanka haddaa weynaysaan, dad dalku wuu farxayaa, sharaftaa weynaanaysa, nabadgelyadaa ballaaranaysa. Calan weyn oo weyn oo weyn fadlan ka taaga mataqaanaa magaalooyinka. Mid ma ahan, waa inay magaalada ka taagnaataa boqolaal calan. Mataqaanaa waa inuu calankeenna magaalada ka babadaa. Magaalo yar joog, caasimadda joog. Caasimadda haddaa joogtaan, dadka guryaha leh hortiinna iyo gurigiinna mataqaanaa calamada ka taaga, calamo waaweyn. Waa in calanku qurux buu keenaya, waddaniyad buu ku abuuraya ilmaha, dadka dariska, dadkao dhan. Markay calanka arkaan Soomaaliya babanaya, farxad bay dareemayaan. Maxaad dareemaysaa markay aragtid calankeenna, waddankeenna oo babanaya oo buluug ah oo qurux badan oo mataqaanaa waxa meel walba ka taagan? Waxaad dareemaysaa dowladnimo iyo sharaf iyo haykal bay dareemayaan. Please, haddaa xitaa mataqaana ciyaalka canjeeradoodii mataqaana soo qaban laadahay, don't worry about ciyaalkan. Canjeero Ilahay baa siinaya. Qalbiga ka dhis, qalbiga ka dhis. Hal maalin calan ay soo gadi wuxuu taagnaanaya 3, 4, 5, 6 months, one year u taagnaanaya. Do that, please. Sameeya, taaga calanka meelaha ka taaga. Soo ma aragtaan? Ma ujeedaan? Truckyadaasaa mataqaanaa waxa weeye laska wataa, hawshooda u kala socota. Truckyada haddaa maqashaan, Maraykan truck baa la wadaa. Truckna adaa driverka, adaana wadaya, adaa darawalna ka, adaana xamaali ka ah. Waa kaasa ninka truckgaan wada, isagaa xamaali ka ah, alaabta isagaa dejinaya, isagaa meeshii la geynaya geynaya. Waa kaasa, ma ujeedaa? Alaabtaasoo dhan isagaa dejinaya, gaarigaas dhex yaallo ku dejinaya. Ma ujeedaan? Soo maqal maysaan? Gaarigaasuu ku dejinaya. Haddaa maqashaan truckaa laga wataa, truckaa laga wataa. Meesha qosol qosol ma taallo. Darawalna waa tahay, xamaalina waa ka tahay. Meesha annaga inta mataqaana war alaabta xamaaligii meeye, xamaaligii igu yar, adaa xamaali ah. Waxaa arkaysaa mid mataqaana anigu waa samayn jiray, dukaan yaraa lahaan jirayo. War xamaaliga alaabta dejiya, inta gaari xunoo jagajagaca xoogaa alaaba keeno. Yaa waa inay xamaali taha. Anigu waa la dejin jiray wallahi xamaaliga, waa alaaba jeclaan jiray inaan xamaalo. I like inaan xamaalo oo dhabarkayga wax ku qaado oo tunka wax saaro oo dhidido oo shaqo qabtaan jeclaha.
Waa kuwa calamadii, ma ujeedaan? Ma kuwa hore markii dalkaagu dhisan yahay oo sharaf leedahay oo karaamo leedahay, si fiican baa xushkaansanaysaa. You know that? Meeye nimanka nin aan mataqaan dalkiisiiba dhisin xitaa mataqaana oo sharaf lahayn oo karaamo lahayn oo taygiisa u xirnayn oo mataqaanaa waxa weeye dhaqaalo fiican haysan oo gaari fiican gabadha shukaansanaya ku qaadi karin oo meeshuu raba mari karin oo arooskiisa si fiican u dhigan karin, muxuu waddan ka yahay? Maxaad ka tahay qof yaa gabadha intaa mataqaanaa waxa weeye aad canjeelo mataqaanaa waxa weeye aadan u heli karin baad guursanaysaa? Nacalla baktigaa tihiin mataqaanaa ku taal. Waryaa, dalka ammaan waa inuu noqdaa marka hore. Dalka kow ah, dalka ammaan ka dhiga. Kuwa xuxunkaa hor raba nolola'aasha inay dhigaan. Aduu rabaa shukaansi la'aan inuu ku dhigo, aduu rabaa inuu guurkaaga iyo arooskaaga ku ciyaaro, aduu rabaa dadkaad la farxi lahayd inuu dhibaateeyo, adiguu rabaa inuu mataqaanaa waxa weeye noloshaadii iyo ilmahaagii si fiican u kori lahaa uu baabi'iyo. Haddaad haysatidna waxa weeye kuwaasuu rabaa inuu ku ciyaaro. Haddaad sugaysidna ma raba xitaa arooskaaga mataqa aroos fiican inuu dhaco oo nin lacag haysto aroosay aad noqotidoo saaxiibo badan oo mataqaanaa meel walba ka yimi arooskaaga ka soo qayb galaan oo war may fahanteen? Waa ujeedaan? See? Gaariga sawirka la iskaga qaadayo ma ujeedeen? Yeah, very nice car. Yeah, ma ujeedaan? Yeah. Magaalooyinka alaabtan dhexdooda waxaan mataqan qashinkaa lagu guraa, soo ma aragtaan? Kulli magaalada dhexdeeda qashin yaalla ma arkaysid. Magaalada waa nadiif, clean, ma ujeedaa? Qofku markuu wax cabo, warqad wax walba uu qabanayaa, intuu ku riday intaa loo dhiga waa la bixinayaa. Mataqan dad baa shaqadan qaabilsan. Subaxdii warqadaha la dhex gelinaya, warqadahaas mataqaana waa laga bixinayaa. Dad baa mataqan 6dii saac ama 5tii saac ama 7dii saac ama 2dii saacba dad baa kala bedelaya. Dad baa lacagtaas mataqaana waxa weye dowladda hoosaa bixinaysa, kambaniyaal baa mataqaan dowladdu lacag ku siisay, shaqadaa qabtay. Dadku amar cid amri mayso. Magaalada ma ujeedaan warqado biibaaya iyo wax dhex yaalla iyo qashin miyaa ujeedaan? Caafimaadkay ka qayb qaadanaysaa, sharaftay ka qayb qaadanaysaa, karaamaday ka qayb qaadanaysaa. Halka annaga midka hoteelka ugu dheer leh hortiisa bullaacadda uu ku shubaayo, midkii restaurantiga leh lafihiib iyo wixii qalalal hortiisa ku siinaya. Iimaankiinna maxaan dhahaa? Iimaankiinna maxaan dhahaa? Ma ilbaxayaan, ma ilbaxayaan dadkayga. Badow, badow baa tihiin, badow aan Berbera tegin baa odhan jirnay waagi hore Soomaalidu. Badow baa tihiin, badow, badow, badow aad tihiin. Waa kuwaasaa bangiyada, Chase Bank waa ujeedaa. War ma dhergteen horta? Waa maynaa dhergin, anaa og inaa dhergin, weli maynaa dhergin, waa ogahay inaa dhergin. Oo kuwaasaa mataqaan nimanka waddanka ilaalinaya. Soma jeedaa booliskii tartiibtooday xaragoonayaan, gawaarigoodaa la wataa, la lugayn maayo. Qaarkood lugaynaya, baaskiil xitaa wata way jiraan, laakiin waa inay dowladdeena awoodi kartaa inay mataqaanaa waxa weeye ciidamada booliiska ay gawaari wataan, nin walba gaari wato, socdo, mid kale inta marayo, 20 inta marayso, go around, shidaalkaas ku baxaya. Dowladdu waa awoodaa, laakiin waa goorma? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ama boolis ahow ama sirdoon ahow ama military ahow, dalka waa inaad gacan bira ku qabataan. Haddii aad gacan bira ku qabataan, ma jeedaa gawaarida la iska wato, gawaarida ga'da waaye. Ninkaa mushaarkiisa waxaa laga yaabaa bishii inay tahay mataqaanaa waxa weeye $15,000. Yes, ciidanka mataqaanaa booliiska iyo nabadgelyada dadka ilaalinaya lacag badanay laga haqabtiraa. Ma fahmaysaan? Waxaasaa inii soo socda oo mushaarkiina la rabaa inuu intaas gaaro, oo gaari aad iska wadatid dowladdu leedahay oo ku raaxaysatid oo maalmahaaga fasaxa adduunka meeshaa rabtay aad fasax u tagtid. Haddaad Bandarbaylo jeceshahay iyo haddaad Boorama aadaysid iyo haddaad Boosaaso ka degaysid iyo haddaad barrimadii wanaagsanaa aad aadaysid iyo haddaad Baariis iyo Britain aadi lahayd, adigay kuu taallaa. Maalmahaaga vacationka iyo fasaxa mataqaana aad leedahay sanadkii bisha ama mataqaana labada bilood ama asbuucyada aad leedahay. Inta kalena shaqadaada adoo guda jira ku dhex raaxaysanaysaa, gaari aad wadanaysaa, mataqaana sharaf baad leedahay, mushaar fiican baa qaadanaysaa, ilmahaaga si fiican bay u nool yihiin. Yaa naga hortaagan waxaas? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu rabaa Kenya inuu noo soo kaxeeyo, baddeenna inay qaadato. Awalbuu baddii siiyey, ninkii baddii siiyey oo baddeennii bixiyey mayna soo hor istaagi karaa? Muxuu xaq inoogu leeyahay? Haddaad muwaadin tahay oo Soomaali tahay oo runtaa tahay oo iimaan leedahay, Rabbu samaawaati baan ku dhaaranayaa, magaalada bartankeeda dhagax in lagula dilo xaq u leeyahay. Diinta Islaamku way ogoshahay. Soo maqal maysaan? Qof kuwaa hadhow oran doona baktaq bataq bataq. Nafta iyo maalka iyo deegaanka iyo sharafka waddanka Islaamka ama ummad meel degan, xitaa kuwaan mataqaanaa gaalada u badan, ummad meel degan wixii fasaadinaya, laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Fasaad buu abuuray, muran, dagaal, qajajac, isqabshi, Kenyo dagaalno, dad ku dhinta Kenyo. Intaas mataqaanaa wax weye markii badda laga gaday imisay dad disha Soomaaliyeed ayadoo rabta badda inay qaadato, imisaa dhibaatan, imisaa muranna dhex maray. Dhibaatada hadda aloosana ugu badanba soo baddii la gaday ma keenin. Laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Haddaad aayaddaad gees ka martid, sheegadaa lagaa biraynaya, madaxaa lagaa goynaya, horaa u soconaysaa. Haddaad xaq leedihiin, Soomaalitiin, dadnimo tihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa la midka ah magaalada bartankeedaad dhagax mataqaana ku garaaci lahaydeen, dhagax baad ku garaaci lahaydeen, muraydaha ka jebin lahaydeen, ka fadhiisa waddankaad odhan lahaydeen. Ciidamada ammaankana waxaa laga rabaa intay saa u soo qabtaan inay ay jeelka ku ridaan, Deni intay soo qabtaan inay ku ridaan, Axmedoobe intay soo qabtaan inay ku ridaan, Sambaloolshaa magaalada dhex lugaynaya.
Sanbaloolshe warqadihii waxaa la soo wadaa oo nolola soo wadaagi doonaa uu ku qaadan jiray mushaarka TPLF-ta waagii mataqaan TPLF-ta meesha ka tagtay, asaga xilka laga qaaday. Soo ma xusataan intuu orday inuu Addis Ababa isku sii daayo? Baf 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 baf, Addis Ababa uu tegey. Muxuu u doonta? Mushaarkaa ka go'ay. Wuxuu rabay inuu yidhahdo ya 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 mushaarkii iyo mataqaanaa iyo ya ya ya. Oo waxaa la dhahay annagii waa meel nala ka xirtay, akoomadii nala ka xirtay, gadda fagaare ayaa lagu dhaha mataqaanaa we will call you, mataqaanaa waxa later baa lagu dhahay markaanu waddanka dib u soo qabsanno, wax fix garayno. Heeca yahay, heecadu kalaan la arag. Hadday la nool yahay iyo haddii la dhintaba ma yaqaana, moogtahay. Heeca waxbaa dhintay, moogtahay, oo dadkii meesha dhaqaalaha kusin jiray xitaa meesha ka baxeen oo hoosay u dhaceen, ma yaqaano. Waa iska soo nagnagleeya, lacag buu raadinaya. Useless baa lagu yidhi. Awal baa adaa waddankaaga basaasaye. Hadduuse asaga aysan birayn buu nasiib lahaa. Asaga waa farcidila kusoo soo cararay. Kaasaa waddankeenna jooga, kaasaa dhex lugaynaya, kaasaa soconaya. Muxuu dhahaya hadalladiisa? Haa, nin Hawiye hadduusan waddanka xukumin, ilaa ninka mataqaan Hawiye o dhan waddanka ay xukumaan, ilaa Hawiye waddanka haysta. Si dantiisuu wataa, dantiisuu wataa. Marka laakiin doqonow, adigaa Hawiye lagugu kicin. Gabar doqoney, adigaa Hawiye lagugu kicin. Axmaqow, adigaa Hawiye lagugu kicin. Adigaa Daarood lagu isticmaalin, adigaa ree hebel lagu isticmaalin, adigaa lagu isticmaalin. Adiga aniga nololaan rabaa. Ree hebel adiga nolol ima siiyaan, ree hebel nolol ima siiyaan. Ree hebel iskuul may siinayaan, isbitaal may siinayaan, mushaar ma ii qorayaan, shaqo abuur ma ii samaynayaan? Waa maya. Adigu rabaa intuu kugu gaaro, ilaa adigu noqon maysa xil xil been intuu kugu qaato ama dembiyadii waddanka uu ka galay inuu waddanka qas uu sii sameeyo oo sii qasnaado cimrigiisu ku fakerayaa si aan crime iyo dembigeedii uu galay mataqaana aan loogala xisaabtamin. Waa inaad fahmi kartaa. Adiga waxaa u baahan tahay inaad banki Chase furatid, Chase Bank oo kale inaad furatid, adoo mataqaanaa ama Hawiye ama Daarood ama Soomaali ama Digil iyo Mirifle ama 4.5 ama waxaa weeye Dir ah ama Isaaq, waxaa rabtay ahow, adiga meeshaa rabtid joog. Chase Bank inaad furatid waxaa u baahan tahay inaad furatid ATM. Soo garanaysaan kambaniyaasha telecommunicationka? Soo ma aragtid gabadha mataqaanaa telefoonka dhegta ku haysa? Chase u baahan tahay banki adiga aad leedahay, cidna aysan mataqaanaa kula wadaagin. Magaaladaada inaad saas u dhex lugaysid adigoo shaqo abuur ahoo baashaal ku jiro oo waa Saturday, mataqaanaa waxa weeye morning, qof walba mataqaanaa waxa weye nasiino ku jiraa maanta, shopping waxa weeye saaxiibkii soo arag, soo baashaal, friendskiisa. Hadhow caawa mataqaanaa markuu qof walba soo daalo, danihiisii iyo saaxiibadiisii mataqaanaa soo dhammaysto oo gurigiisa iskaga noqonaya. Taasoo kale u baahan taha. Waa faraxsan yihiin, jeebabkooda lacag baa ku jirta. Dadkan jeebabkooda lacag baa ku jirta. Qof walba kaar buu haystaa, kaarkiisa lacagaa ugu jirta, kaarkiisa lacag baa ugu jirta. Qof walba wuu faraxsan yahay sababtoo ah shaqo abuur bay haystaan. Qof kasta meel buu ka shaqeeya. Haddaad handicap tahay oo adiga mataqaan curyaan ama tahay ama xagga macnaha waxa weeye aad cillad mataqaana ama xanuun aad qabtid xagga mataqaana waxa weye bini'aadanka ku dhacda, qaran baad leedahay fiican oo mataqaanaa ku taageera. Dhaqaalaa lagu siinaya, lacag baa jeebkaaga lagu ridayaa. Kan shaqaysta iyo adigu isku hotel baad mataqaan degaysaan, isku biibataa ka qadaynaysaan ama mataqaanaa restaurantaa ka cashaynaysaan, ka quraacanaysaan, wax ka wada cunaysaan, isku sibaa u faraxsan tihiin, isku dhar baa xihan tihiin. Qarannimo taasaa la yidhahdaa. Gadda fagaara hiya qarannimo wataa. Midka mataqaan lacagta badan haysta iyo kan curyaanka ahi dawladdaa dhaqaalaysay. Okay, dawladdaa ugu riday akoonkiisa. Waxaa la yidhi adigana ma waxaa tahay lugaal ama curyaan ama indhoole ama waalan ama mataqaanaa meel kale dhibaata ka haysato ama caqligiisa ku filnayn oo laga tegey? Maya, yo hafa qaran baad haysataa, dawlad karaamo leh, xaqa sooraysa, xaqa taqaana, dadka taqaana, dadka caawinaysa. Kuwa Ilaahay raba waa kuwaan not mataqaanaa kuwa mataqaana dadka isku qarxinaya oo xaaraamiyiinta ahoo dadka nolosha u ogolayno, dadka mataqaanaa rasgaraynayo oo wadaadada beenta ah sheeganayo oo balaayada un sheeganaya. Maya, kuwaana Ilaahay rabaa, kuwaana Ilaahay u barwaaqeeyey. Waayo, kuwooda tabarta yar bay taageereen, kuwooda dhibban ba ay taageereen. Dadka Ilaahay raalliga ka yahay kuwaan waayo. Yes, raalli baa Ilaahay ka yahay waxa ay samaynayaan. Waxaan ka hadlayaa maamulka iyo dawladdu waxay samaynayaan, not qof ka hadli maayo, shakhsiyaad qof qof ka hadli maayo. Qaranka systemka u degan dawladda Ilahay raalli ka yahay weeye. Yes, it is. Waxay qabanayso boqolkiiba waa la miisaama. Aakhira soo lama dhihin kafad baa jirta, miisaan baa jira, soo lama dhihin waxa xun iyo waxa mataqaanaa wax xunoo badan way jiraan. Yes, khaniisiin iyo balaaye iyo olololo balaaye waa jirtaa, laakiin isku miisaan waxa xun iyo waxa fiican ay samaynayaan. Waxa badan waxa wanaagsan ay samaynayaan. Waa inaad saa u fakartid. Muran hala soo istaagin meesha adigoon mataqaanaa waxba garanaynin. Akhri kitaabka Ilaahay. Kitaabada beenta ah oo mataqaanaa waxa weeye dadka ay wadwataan oo Sacuudi Carabiya ay soo daabaceen, kuwaasaad mataqaanaa kitaabba u qabtaa. Ilaahay mataqaanaa kitaabkiisa samaawiga ah kaasaa kitaab ah, kaas raac. Si ninkan wuxuu u daadiyey mataqaanaa shimbirahaas u daadiyey, wuu sadaqaysta, sadaquu sadaqaysta. Ma ujeedaa? Haye, Ilahay ku dhaariyey, ma ujeedaa? Hadda shimbirahaasa imaanaya, alaabtaanu soo gaday, waa u daadiyey. Warkaa halkaas sii socda, ma ujeedaa? Shimbiraa imaanaya, boobaya. Waa loo ogolyahay waxaasoo kale, wax weyn ma ahan. Shimbiraha kala dhamaysanaya wax wasakha ma ahan, wax yaroo raashin waay. Ma ujeedaa shimbirta soo socota? Ma ujeedaa? Maxaan hadda idin dhahaya? Thank you. Yes, you good. Si ma ujeedaan? Ilahay idinku dhaariyey, nin baa shimbirtaa u daadiyey. Wuxuu ogaaday inay jirto shimbir gaajaysan oo dhibaata haysan karto oo wax u baahan. Wuu sadaqaysanayaa. Yaa إنما الصدقات يذهبن السيئات، إنما الصدقات يذهبن السيئات. Ilaahay sayi'aadka uga tirayaa, caafimaad buu ku siinayaa, cimriguu ugu dheeraynayaa, sharaf buu ugu yeelayaa, karaamuu ugu yeelayaa. Qof wuxuu noqonayaa mataqaanaa dadnimo leh. Si haddaanu inii sheegayo warkaasaa shimbirtaas waxaasay cunaysaa. Walow shimbiraha waddankan meelo badan waxyaaba badan ay cuncunaan ay iska helaan, andan haddana mataqaanaa way u baahan yihiin. Wa kuwaas kuwa kalaa soo yaacay, ma ujeedaan? Wa kuwaas dadka mataqaanaa oo xanuunada baahiyada gaarkaa qaba waa faraxsan yihiin dadkooda markay soo baxeen, ayaguna soo baxayaan. Kafeegeeday wadataa, waa gadan kartaa. Ma ujeedaa? Iyadoo curyaan ay ku ridaysaa mataqaanaa qashinka, ma ujeedaa? Ma aragteen? Iyadoo curyaan ah ayay qashinka ku dartay mataqaanaa. Waa ka leexinaya. Am sorry inaan mataqaanaa waxyaabaha qaarkood inay tuso ma rabo oo macnaha ishiina ku dhacdo. Ayadoo curyaan ah mataqaanaa maamada ayadoo curyaan ah ayay mataqaanaa wax way qashinka waxay ku riday meesha qashinka loogu talagalay intay gaarigeeda soo kaxaysatay. Gaarigaas adduunka o dhan lagama helo. Button bay taabanaysaa, sida gaarigiiba u soconaya. Ma ahan mataqaanaa wax iriix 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 oo ku dhibanaya gacmihii daaleen. Dadkeenna mataqana Soomaaliya jooga kuwa haysta, kuwa kalena guryahay bay iska fadhiyaanba, meel ma aadi karaan. Xoogaa yar curyaan yahay, meel ma aadi karo, sababtoo gaari ma haysta uu ku socdo. Bacaadka hadduu gaari haysta, bacaadkii waa bacaad, meeluu ku socodsiiyo male, waa dhagax. Oh God, yaa may fahmaysaan? May fahmaysaan? Waa kuwaa shimbirahaasaa cunaaya. Inay soo wada yaaceen ma ujeedaa? Kulli soo yaaceen, soo ma jeedaan? Kulli way soo yaaceen. Waxay ogaadeen meeshaan in wax yaallaan. Waxaa laga yaabaa ninkaan maalin walba inuu mataqaanaa keeno ama asbuucii keeno, marar badan keeno. Way yaqaanaan. Day si waxbuu sadaqaysta, sadaqo, sadaquu la baxay, sadaquu la baxay. Dad hadday meeshaan dagaal ka jiri lahaa, colaad ka jiri lahaa, lagu kala qaxi lahaa. Waxaan shimbiraha ma heleen, shimbiraha ma noolaadeen. Shimbiraha waa cayilan yihiin, wallahi billahi, kuwa dalkeenna ka cayilan yihiin, kuwa dalkeenna way ka cayilan yihiin. Day day day, Ilaahan ku dhaartay, way cayilan yihiin, way qurux badan yihiin, karaamay leeyihiin. Dadkoodii baa karaamo u yeelay, dadkoodii baa karaamo u yeelay. Haddaan dad noqonno, karaamaan yeelanaynaa. Shimbiraha karaamo yeelanaya, deegaankaa noolaanaya, dhirtaa noolaanaysa, wax walbaa farxaya, roobbaa iska soo da'aya. Ilaahan ku dhaartay inaan been inii sheegayo. Annaguna waa is cunaynaa, yaan lagaa dhaadhicinin. Yaa haddaad wax taraysaan barnaamijkan, blue ka dhig meesha page-ka, blue ka dhig, blue meesha page-ka kor tag, suulka blue hadday kuu tahay daa, haddii kale blue ka dhig. Waa inaad mataqa like saartid, follow dhahdid, sii share garee, 10 jeer share garee, page-aja ku share garee. Hoos waxaa ku jira, hoos haddaa linkiga u raacdaan, hoos usii raacdaan, waxaa arkaysaan linki aan soo geliyay YouTube, Liibaan Qarandoon. YouTube haddaa aragtid, L mataqaanaa ka bilaabanaysa, Liibaan Qarandoon. Waxa weeye waa page cusub. Dad badanoo saaxiibada waxay dhaheen YouTube fur, YouTube fur. Waxaan ka codsanayaa subscribe inaad dhahdaan haddaa awoodid. Haddaad awoodin, dembi xaggaaga ma ahan, dhibaato ma ahan. Aniga mataqaanaa goalkaygu lacag ma ahan iyo inaan mataqaanaa wax sameeyo iyo maaragtay waxaas. Aniga goalkayga ma ahan. Dadkayga inay maalmo yar baan noolaanaya. YouTube hadda la furay, lacag laga sameeyey, mataqaanaa waxaas lacagtiis markaa cuni doono maba nooliba, dhintayba, dhintay, dhintay saaxiibayaal, ma fahmaysaan? Maba nooliba markaas aniga. Marka aniga goalkaygu lacag maahane, saacadaha noolahay maxaa mataqaanaa miisaanka xasanaadka fuulay, maxaa noolaal ah? Ma ujeedaa waxa shimbir meesha isugu yimid? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Si yaa hal maalin Deni iyo Axmedoobe mataqaanaa oo shimbir ku shaqaysanaya maaragteen? Axmed Madoobe derbiyadiisa iyo ninka dhaha Deni, canshuurta dadka iyagoo haysta, derbiyada meelaha bacay ku hoos jiraan gabdhaheennii baco. Markaase hooyooyinkan oo dadkeenna Soomaaliya, gabdhaheenna quruxda badnaa, intay fool xumaadeen oo madoobaadeen oo fool xumaadeen oo ilkihii ka dhaceen oo inta dheeraadeen oo wax walba noqdeen oo gaajo dishay, aaboggiisaa mataqaanaa iskugu dheggan yahay. Imise hooyo xanuunsanoo ilmada hoos ka oyeysa. Annagaa rabna inaan u soo baxno, innagay tahay inaan waxaas caawinno. Ma garanayaan, damiir ma leh, damiirkaa dhintay. Axmedoobe iyo Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataqaan Rooble hadda ku darmaday. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ninka Deni raacay iyo Axmed Madoobe iyo in Cabdishakuur ninka raacay Rooble, ninkaas wanaagaa ka sugaysaan. Dowladdayda waxaan leeyahay iyo ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeedow, haddaad doonaysid dulinimo, iska dabagal kuwaas. Haddaad doonaysid dulinimo, dabagal Deni iyo Axmed Madoobe. Meel walba joog, ama ciidan Puntland ahow ama federaal ahow ama mataqa Jubbaland ahow. Haddaad karaamo rabtid iyo mataqaan iyo dalkaaga oo dhisma, adoo nool aad waxbarasho heshid, ciidan noqotid, diyaarado heshid, military heshid, mushaar heshid, carruurtaada ilmo bartaan, xitaa haddaad carruur iyo waxba aadan ka fakaraynin, haddaad gobadnimo ka fakaraysid, ehelkaaga iyo dariskaaga iyo dalkaaga iyo saaxiibbada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyada dhibban ay ku dhibayso iyo carruurta dhibban iyo waayeelka dhibban iyo dadka mataqaana waxa tabarta daran oo dhibban, Haddaad dadnimo leedahay, waa inay ku dhibaysaa, ma ogtahay? Hadday ku dhibayso, kuwaan mataqaanaa inaan gacan bira ku qabanno weeye. Waa inaan ka hor nimaadno, waa inaan ka hor nimaadno. Inqilaaba Deni iyo Axmed Madoobe qam intaad siisaan, jeelka qaada hameenoo madow, diyaaradda ku tuura, waxaa ku tuurtaan mataqaanaa Xamar geeya, meesha mataqaanaa wax dadka lagu hayo, ama jeelasha Garoowa dhiga. Denis Axmedoobe sidoo kale. Maxaa loo leeyahay hal wiiloo markuu sii jeesto yidhaahdo hoo bariiska dalka yaa iska leh? Maxaa loo leeyahay? Yes, wuu istaahilaa, wuu istaahilaa. Muxuu istaahili waaye? Dalkiibuu cadow kusoo hogaaminaya, kala qaybinaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Mataqaanaa wuxuu leeyahay: adiicu Llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Adeeca mataqaanaa Ilaahay, rasuulkiinna adeeca, ulul amriga madaxdiinna adeeca. Ulul amriga dalka Soomaaliya hal qofaa loo doortay. Markii laga wareejiyo mid kale lasoo doorto, asagaa ku daba faylaynaa. Kuu raba ha ahaado, qabiilkuu raba ha ka soo jeedo, wuxuu raba ha ahaado, waa inaan ku daba faylnaa ilaa iyo uu la yimaado wax dalka iyo dadka iyo diinta fasaadinaya. Ma fiirinaysaan? Fasaad hadduu la yimaado lagu taageeri mayo, laakiin siyaasadaha kale iyo intaan maraynaa iyo qaabkaana wax u dhigaynaa waa lagu adeecaya. Ma fahmaysaan? Waxaa mataqaanaa maanta wax yar iigu daawanaysaa 150 iyo 130 iyo 150. War waaye, bahalkan qaada oo boqolaal kun gaadsiiya. Aabbihiin iyo ilka yartaatiin magartay, ilka yar maalmalba ilka yar igu caaya. Adiga waa dadka hadda ilka yar ku caaya wey. Maalmalba ilka yar baa taa igu dhaha. Ilkaha alle ilka Ilaahay baan inii baryey. Waxaa moodaa iyagu inay ilka waaweyn haystaanoo adduunka iskaga celiyaan oo mataqaanaa waxa weeye Donald Trump iyo waxa weeye Britain iyo ay saa ugu soo xagtaan oo mataqaanaa hantidooda ka soo qaataan. Annagoo dhan baa masaakiina. Yaa shimbirihii waa noolaadeen, ujeedaan biyahooda intay ugu jiraan day roob iska da'ay, biyo barwaaqo, cuntadii inta dadkooda xitaa ma cararaayaan haddaa, sababtoo cid disho iyo cid maagta male. Cadaalad bay helaan, cadaaladay haystaan, cadaaladay haystaan. Daniyow, ma ka naxaysaa? Deni waa ii jeedaa. Daniyow saaxiib, ma ka naxaysaa mataqaana adigoo gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta iyo hooyooyinka iyo makasi iyo waayeelka iyo curyaanada iyo indhoolayaasha agtaada daadsan? Ma ka fakaraysaa? Ma leedaha, war dadkaan maxaa mataqaanaa u haynaa? Maxaan dadkaan gaarsiinaa? See wax ugu qabannaa? See wax ugu dhisnaa? See shaqo abuur ugu samaynaa? Sidee intaan mataqaana dalka dhisno, shaqo abuur samayno, canshuurta dadka mataqaanaa dadkaan gooni mataqaana uga siinaa? Canshuurtii keen, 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 liq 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 liq. Allahu akbar! Maxaa war yaalla? Yaa maxaa war yaalla? Ilaahu rabbigayow hana ceebayn. Maxaa war yaalla? Maxaa Deniyow war yaalla? Maxaa war yaalla maalinta Rabbi la hortago? Deniyow, maxaa war yaalla? Qof iskaga socda hantida ummadda, iska cunaya, iska daldalanaya, iskaga takrifalaya, iska qaadanaya. Kuwiiba hadduu dhowr mataqaan shaqo siiyana, yaa ree hebela ku siinaya? Yaa ixiga? Yaa ree hebela? Yaan isku cidna? Yaa mataqaanaa waxa weeye qaraabo mana? Haa, naag cidahayagaa ma qaba? Gabar cidahayagaa ma dhasha? Inta ma nala degan yahay? Saaxiib ma nahay? Aniga dabadhilif iyo rufyaan ma ii yahay? Warkayga mataqaanaa ma ku socdaa? Kan waxaasay mataqaanaa aarantaan adduunka Alla inay dhaafiyo. Ilaahay baa inii baryey. Baktiyaa tii bakti. Aha. Ya fi waa u jeedaan. Ya war may garateen horta? Waa kaa qaaday Khatro Yuusuf, waa idinka qaaday dhammaantiin. Qof qof inima tilmaami karo, waa idin jeclahay. I love you guys, waa mahadsantihiin. Barnaamijka iska share gareeya, meel walba geeya, qaada, waxa weeye la wadaaga dadka mataqaanaa waxa weeye dalkii jooga especially. Waxaan idinka codsanayaa inaynan dalkiina qabyaalad u kala waxayn, inaynan qabyaalad mataqaana. Wa kuwaasaa gabdhaha islaamkaa iyagoo mataqaana xijaabadooda qaba lugaynaya wajidan ina aragtaan u malaynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si diintaada cid kugu faragelinaysa ma leh. Diintu inta qalbigaaga waayo. Adiga diintaada, adiga Ilaahay caabud, adaa yaqaansaa Ilahay u caabudaysa. Ya adigu Ilaahay caabud, caabud. Diintaada cid kugu faragelinaysa maxaa islaam u tahay? Jag jag jag. Wajida gabadhaas cid la hadlaysa ma leh. Haddii Xamar ka warran ama Muqdisho ama Boosaaso ama Garoowe, gabar caddaan oo iska tima qaawan oo magaalada iska dhex maraysa aan arki lahayn ka warran. Waa waraay, waa waraay, maxay u qaawantaha? Yaa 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 yo yo yo. Waxaas Ilaahay ma rabo. Adiga unbaa waxa samaynaysa. Taas wax Ilaahay rabo ma ahan, ma ahan Ilaahay wuxuu rabo, ma ahan Ilaahay wuxuu rabo. Yeah, ha ka dhigin diin, diin ha ka dhigin. Waa diinta, waa kitaabada mataqaan diinta ay nooga dhigayaan oo Ilahay diintiisa aan hayn ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meelaha laga keenay waaye. Waa waxaas waxay diinta ka dhigayaan. Gabadhaan ha iska socoto magaaladeeda, danteeda ha qabsato. Ilaahay baa abuurtay, asaga ha caabudo. Soo xafaatay maaha? Ilaahay baa hor imaanaysa, asagaa la xisaabtamaayo. Adiga majaaj yaa kusoo wakiishay? Yaa kusoo wakiishay? Wakiilkee tahay? Xaggee Ilahay kugu soo wakiishay? Yeah, Faraha ka qaada. Waa ujeedaa gabar islaamaa lugaynaysa, caasimadaha adduunkay lugaynaysaa, keligeedaa socota, way xijaaban tahay, way qurux badan tahay, danaheeday qabsanaysaa. Adiga hadday Boosaaso dhex marayso, hadday Xamar dhex marayso, haddii Hargeysa dhex marayso, hadday Kismaayo dhex marayso, walaalow, maxaa ku dabageliyey madaxeeda iyo afaaraheeda iyo lugaheeda iyo adigu maxaa ku dabageshay? Yaa ku mataqaana xija waxaa arkaya mataqaana yaa ku dhahay mataqaana adiga maryaheeda ku tol oo ku xir oo ku waxee? Ilaahay baa abuurtay mataqaana. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay jin iyo insi inay caabudaan u samaystay. Kii caabudaya, follow garaynaya rulekiisa, asagaa la xisaabtamay. Kii kale asagaa la xisaabtamay. Ummadda waddadeeda uga leexda, faraha ka qaada, ogolaada. Waxa waddankeenu dhibaato u yahay oo kale, dad baa mataqaanaa inta Sacuudiga iyo meelaha kitaaba ka soo qaaday oo diin nooga dhigaya oo dadka diin uga dhigaya bay waxay naga takooreen caalamkii oo kale oo dhan. Waa dad mataqaana oo wax madax qaawan, wax inta ah, wax inta ah, balaayo oo waxay naga dhigeen dad diinteenna waxay ka dhigeen diin xaraj ah oo mataqaana kakan oo mataqaana waxa way aad iyo aad tay u ah. Ilaahay diintu saas ma ahan, diintiisa relax dadka qofkii Ilaahay Nabi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahay, kii raba diinta ha raaco, kii kalena mataqaana faraha ka qaado, adigu u sheeg, mataqaana gaarsii. Wamaa ana mataqaana anugu mid wax kale ma Nabi Maxamed leeyahay ilaa mataqaanaa mundirun, mid oo mataqaana dige ah unbaan ahaa anugu, waa ini gaarsiinayaa. Ila albalaaq, adiga korkaaga waxaa ila albalaaq, gaarsii waxaad gaarsiin kartid, shanta kala bax adigu mataqaana dadka u talin waxa weeye waxay samaynayaan. Ilaa Ilaahay baa adduunkan ugu talagalay inay dad islaam iyo dad islaam ahayn jiraan. Soo ma ogid? Hadduu Ilaahay doonayo asaga dadkoo dhan islaam ka dhigi lahaa. Adigu mataqaana maxaa faarada ku gashay? Walaal, dadka waddada uga leexo, faraha ka qaada. Adduunka o dhan ba waxay naga geliyeen xaraj iyo takoor bay naga geliyeen. Waddankeenna waddan la imaan karo oo flexible ahoo dad mid madax qaawan iyo mid lug qaawan iyo mid socdo iyo mid kale iyo imaan karaanoo waxay rabaan ka samayn karaanoo ku dhex mushaaxi karaanoo maal gashan karaanoo degi karaanoo aan cid cunsuriyeyno cid wax dhahayn mataqaanaa ma ahan. Dadku way cabsanayaan, way cabsanayaan. Been ma ku sheegayo. Waa arkaysa hadda mataqaanaa naaga mataqaanaa ama gabdho aan idhaahdee caddaan ama madow ama waddamo kale mataqaanaa oo kuwa mataqaanaa usually waxaa yimaada mataqaanaa diplomatigaa yimaada. Kuwaas mar allaale markay yimaadaan khimaaray madaxa ku qabsadaan, liannahu maxay diray in la cunsuriyeynayo. Aniga haddaan ahay dowladda waxaan odhanaa khimaarkaaga tuur. Haddaa adiga Ilaahay u gashanaysa waa gashan kartaa, haddaa bini aadan u gashanaysidna annaga walaalay cid ku cunsuriyeynaysa male. Magaaladaas dhex mar, meeshaa rabti baashaal, meeshaa rabti tag, meeshaa rabti joog, you are xor, xor baa tahay. Ceeb waaye in mataqaanaa waxa weeye waddankeeni la yidhaahdo waddan maaragtay la dhex mari karo ama waxa weeye cunsuriyiin baana loo arkaa. Cunsuriyiin, cunsuri ma ahan mataqaanaa colorka ma ahan keliya, qabiilka ma ahan. Cunsuri diineed in lagu arko khalad waaye. Ma ahan cunsuri diineed inaad noqotid. Kuwa wadaadada sheeganaya oo bababa hala xijaabto, waryaa mataqaana qimaarka ina shareerka gashta oo baba magaaladan markay yimaadaan, Ilaahan ku dhaarta, ka warran asaga haddii la yidhahdo waryaa adiga mataqaana waa inaad futada qaawsatid, waa inaad surweel gashatid, naasaha bannee inta, waryaa waa inaad gashatid, waryaa ka warran maxaad dareemaysaa? Cid ku dhahaysa male, iska soco. Adiguna maxaa mataqaanaa maxaa? Laakiin culammadeenna Soomaaliya joogta oo mataqaana dadka markay qurbaha iyo meelaha yimaadaan way isbedelaan. Waryaa ilaa annaka waa khaldaneen camal dadku afka uga sheegi maayo, waa khaa'in, niyaddu ku haysanaya oo ilaa waa khaldanayn wuxuuna. Calaykum asalaam Xamdi. Maxay leedihiin? Okay, commentigiina ma akhriya. Waa ina jeclahay, waa ina salaamay, waa idinkaga mahad celinaya barnaamijka aad ka qayb qaadanaysaan, inaad share garayseen, inaad meel fog gaarsiiseen, inaad follow tiraahdeen, inaad gambaleelka furateen. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Maxaa tiri mataqaanaa waxa weeye? Wacalaykum asalaam. Maxaa tiri walaale? That's right. Ha, absolutely. Maryam Siciid, ha, Maryam Siciid, soo dhowow, aad baan kuu jeclahay. War Maryam Siciid ee goor u kaa dambaysay, waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed weeye Maryam Siciid. Aad baan kuu salaamay walaashay qaali. Yes, Maryam Siciiday, u sheeg mataqaana dadka inaa u sheegtid weeye. Yes, markay xagga joogaan mataqaana waxa weeye ay joogaan Gaalkacyo iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo waxa weeye gabdhaha waxay dhahaan qaata xijaabkiina, ku khasbaanoo balaayay akhriyaanoo walaayay sheegaanoo waxa weeye waxay leeyihin diintusaan waa diin aan Ilaahay dhihin. Kitaabada Sacuudigaa dhahaa, waa inii sheegaya kitaabada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar iyo meelahaas mataqaana laga soo akhriyey ee dad qof adoo kale ah soo waxeeyey. Ilaahay kitaabka uu raalliga ka yahay waa midka samada ka soo degay. Nabi Maxamedna muxuu yidhi? Ma raacayo ilaa iyo wixii soo degay Ilahay igu soo dejiyey maahan, wax kale ma raacayo dhah. Soo garmaysaan? Ilaa iyo wixii Ilaahay igu soo dejiyey. Marka kaas ma akhrinayaan, kaas ma dhahayo gabadha xijaabka ha lagu khasbo, qofka diinta ha lagu khasbo ma dhahayo. Kuwo kale waxay soo qoreen dadka mataqaanaa ku khasbaya dadka diinta. Marka way arkayaan markay meelahan yimaadaan. I'm sorry, I don't have, I'm sorry, really, I don't have nothing. Yeah, see, my pocket is empty. I'm sorry, wallahi, I don't have. Oh yeah.
Yeah.
Do you have a change?
I change it.
You have a change?
I change it right there. The florist.
Where?
The florist. The cigarette shop.
Okay, Take this $10. Bring it $8. Take $2.
Okay, I'll be right back.
Okay, gabadha $10 u dhiib, waa aaminaya. Bal waxay samaysaa ogaanaynaa. Maba ogeynba in mataqaana aniga yaa halkaasi aad waxaa tira soo change garaynaya. Wilsi dadkan inay mataqaana ammaan yihiin iyo in kale. Maba ogeynba in jeebkayga lacag ku jirta wallaahi. $10 baa laakiin ka helay. Ilaahay baa iskaga soo ridaa laga yaabaa. Oo yaa waa xasuustaa tobanka hadda xasuustaa. Marka bal waa fiirinaynaa waxay samayso. Ayada $2 ha qaadata, annagana $10 noo soo celiso. Okay. Yeah. Dadku waa tuugsanayaan, dad tuugsanaya way jiraan, of course, waxba haysan. Meel walba way jiraan dad aan waxba haysan. Laakiin mataqaanaa waxa weeye waxaa laga yaabaa dawladdu way caawisay. Waxa weeye laakiin wixii baa mataqaanaa ka dhammaanaya oo laga yaabaa inay ku filnaan waayaanoo yaa qofku hadduu siyaabo badan iskaga socdo, ma rabna in annaga qofka qofna aan charge garayno, laakiin wixii kuma filnaan karaan. Laakiin qofkii wixiisa isku filnaysiiya waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ku filan yihiin. Walow qofka bini'aadamka waxa ugu fiican oo ku noolaado waxa asaga uu shaqaysto jeebkiisa, muruqiisa, mataqaanaa waxa weeye $5 miyaan siinaa? Okay, oo ugu daraynaa hayo $3. Okay, thank you. Taas macquul waaye, waa siinaynaa insha Allah. Thank you. Give me $5. Xagee $5 kaa siiya? Maba ila joogtida, naga daa ciyaarta, waryaa, ciyaarta iga daaya. Barnaamijka hala share gareeya. Magaalada wataasa, arka magaalada. Arag, mataqaanaa waxa weeye ninka hoteelada ugu dherdheer 30 jirka 30-ka milyan haysta lagama dhisin waxaan. Hadduu jiri lahaa nin mataqaanaa 30 milyan mataqaanaa waxa weeye inta laga dhigo wasiirka amniga ama stateka ama federaalka dabaq dheer iska dhista, wallahi isla markaa laga qaadi lahaa, isla markaba asagana xabsigu geli lahaa. Markaasa waxa weeye waxaa laga barbaryi lahaa, la odhan lahaa oo lacag tiro badan ha dhigo suu bannaanka u socsocdo. Lacag badan waa inaad bixiso, boqolaal kun oo dollar saa bannaanka u socsocotid. Tuug baa taad, waa lagaa qarinayaa dadka waryaa. Marka kuwaani dadkii dadkaa lahaa waa dhistay, soo garanaysaan, dadkaasaa dhistay. Bal arag, Ilaahan kugu dhaashay, sartaa meelay ka muuqato. Imagine haddaan fiiriyo ani inaan waxaa moodaya igu soo dhacaysaa moodaa. Look at this. Ilaahay idinku dhaariya, fiiri. Oh man, thank you. You bring it $8. How much?
I got three.
Oh, you got three? Okay.
Is that okay, sir?
What do you say?
Is that all right?
I give you $2.
Three, please.
You want three?
Yeah.
Okay, take this two plus two. Take that $5.
Thank you.
You're welcome.
God bless you.
Amen. Thank you. Thank you. Okay, waa mahadsantihiin. Ha u jeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni Axmedo, ma lagu aamini karaa lacag? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ammaan ma yihiin? Cabdiraxmaanow, adaan ku weydiinayaa, Daniyow, canshuur dadka ammaan ma taha? Gabadhaa juqoraaga oo tuugsanaysa, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma arkeen hadday iska tagto tobankii dolar suuqa la gasho? Ani miyaa arki lahaa? Miyaa aqaan? Ma arkeen? Ma lagu aamini karaa, Daniyow? Ma lagu aamini karaa? Ammaan ma tahay? Qof ammaan le, iimaan le ma tahay? Qofka bini'aadanka day waa gaala lagu leeyahay, way soo celisa lacagtii. Adiga islaamaa sheeganaysaa. Islaamku sheegasho ma ahan, iimaanka waaye, inuu qofku yahay waaye, inuu yahay waaye, inaad tahay waaye. Maxay tahay islaamku? Kitaabka munasalkaa soo degay wuxuu ku amraayo, wuxuu ku yidhi yeel, yeel, wuxuu ku yidhi ka har, ka har. That's the diin, that's the diin, that's the diinta maqan, taas waaye. Okay guys, gabadhaas waa soo celisay. Yes, no worry. Gabadhaas way soo celisay lacagtii, way soo celisay. Waxay tidhi, yeah, waata lacagtii waa soo celiyey niyow, laakiin saddexaan rabaa bay tiri. Hawl baa ku taagan, saddexay rabtaa. Yaa saddexa qaadanayaa bay tiri saaxiibow. Laakiin walaalow Daniyow, anugu adiga kuma nibci, ehelkaaga ma nibci, nacayb kuuma qabo, insidekaaga nacayb kuma jiro. Waxaa samaynaysid aa dembi ah oo khalad ah oo carruurteenna, mustaqbalkeenna, sharafkeenna, qarankeenna, dalkeenna aan u wanaagsanayn. Waxaan diidanahay waa intaas. Laakiin adiga problem aan kuu qaba male, problem aan kuu qaba ma taqaana ma jirto. Problem adiga shakhsiyadaadan, insidekaaga iyo dhibaatadaada iyo familykaaga anu qaba ma jirto. Laakiin walaalow, waxaa samaynaysa waa khalad, waa dembi, waa waxaan inoo ficnayn, waa waxaan karaamo inoo ahayn, waa waxaan mataqaanaa waxa weeye aan mataqaan meel ina gaarsiinayn, waa baaba'eenna, waa jabkeenna, waa gudnimadeenna. Maraykanaan rabaa ani inaan ka daba tago iyo Australia iyo adduunkao dhan. Waxaan rabaa inay dadkeennu farxad iskaga noolaadaan. Day ciyaaladooda gacanta la haystaa, saardhayda waa la soo bixiyey. Mataqaanaa waxa weye ciyaalkeenna ma awoodi karna xitaa Sabti iyo Axad iyo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista inaan gacanta qabsanno oo magaalada ku wareegno oo wax u soo gadno oo aabba maxaa jeceshahay oo maxaa aragtay oo yaa ma awoodno, because waddanka shaqa ma leh, lacag ma haysanno, waxba ma heli karno. Annagoo dhanaa mataqaanaa iska fakarayna, annagoo dhanaa iska dhibaataysan, gaajaana dishay, cunto ma haysanno, annagoo dhanaa upset baan mataqaanaa ku jirnaa iyo xanaaqaan ku jirnaa. Yaa waxaas na badaaya? Shakhsiyaad yaraa na badaaya. Billah calaykum, am I right? War ma saxanaa mise waa khaldanaha?
Ma saxanahay mise waa khaldanahay? Maryan meeday? Maryan baa charge garaysay. Maryan, dhammaantiin soo qora. Arrintaasi ma sax baa mise waa khalad? Sax miyaa mise waa khalad? War arrintaas ma ku saxanahay mise waa ku khaldanahay? Ilmaa riyaalow yaa Daniow, ammaan ma tihid yaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi. Abu Naciim, Abu Naciim, Abu Naciim, abudan waxaas aniga waa mataqaana waxa weeye magacyada Carabta. Magac Soomaaliya la bax, Liibaan la bax, yaa Warsame la bax, Yuusuf caadi kitaabada mataqaana waa magacyo mataqaana oo samaawi ah oo Ilaahay noo sheegay la bax. Laakiin abu iyo mataqaana balaayo mataqaana waxa weye aan nib ahay waaye oo waddankayga mataqaana lacagna ku bixiya, lacag laaluushii qurun 80 milyan bac ku soo guraaya, weligoodna hal iskuul iyo hal isbitaal aan noo dhisin, keli aan raba inayna baabi'iyaan. Yes, kuwaas magacooda waa necbay. Wacalaykum asalaam ayaan Maxamed, soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijka qofkii aan 10 jeer share garayn ama shan jeer share garayn innaga ina ka mid ma ahan. Dadka qaranka jecel ama dalka difaacaya ama horumarka jecel ka mid ma ahan. Waa inaan qof walba 20 jeer share garaysaa. Annaga lacag meesha mataqaanaa kama helayno. Waqtigaygii baan gelinaya, energygaygaan gelinaya, lacagaan shaqaysan lahaa intaan mataqaanaa waxa weeye howlahayga iska qabsadaan, lacag samayn lahaa intaan meesha taagnahay. Been inii sheegi maayo wallaahi. Haye, haye, ma ujeedaan? Marka inaa mataqaan dadkeena wacyigelin, wacyigelinta ka qayb qaado, wacyigelinta qayb ka taha. Waa gawaaridan waxay jiri jirtay dee goorma dee ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan markay jiri jirtay gawaaridan, laakiin waa la hagaajiyey mataqaanaa, khatar baa laga dhigay, qurux baa laga dhigay, waa lagu faanaa. Dadka lacagta haysta waddankan baa mataqaan gawaaridan kaxaysata. Dadka lacagta haysta baa gawaaridan kaxaysata. Soo ma aragtid? Soo ma aragtaan? Nice cars weeye. Ma ujeedaan? Waa aragteen baa u malaynayaa. Maxaa inii haray? Maxaa inii haray? Inaad magaalada soo araragtaan, soo maha? War ma garateen horta? Ma garateen? Aabbihiin iyo asaaskiiba garta dheh. Isoo qabo, isoo qabo, Abu Nicmaan, Abu Nicmaan, isoo qabo, isoo qabo. My brother, magaalada dhexdaan soconayaa. Qof manaa soo qaban kara dee, waa ka xumahay. Qof see ku soo qaban karaa? Magaalada dhexdeedaan soconayaa, see inii soo qaban karaa? See inii soo qaban karaa? Abu Nicmaan, kaamirada makaa soo qabtaa? Ha, yes, ii soo qor ama maya. Codku inay iga xumaada ma raba aniga oo mataqaana haddaan kaamirada dhinacaas aado, usually mataqaana codkaa isbedela. Marka anigana in codka uu xumaado oo waxa weeye barnaamijka uu baaba'o ma rabo. Okay, marka ii soo qor mataqaanaa waxa weeye. Wacalaykum asalaam Xaawo Xasan. Share gareeya dadkiina gadaal mataqaanaa barnaamijka ka soo galay oo aan dadka horey u share garayno. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Meelaha caadiga isaga soo soconaynaa mataqaanaa waxa weeye inaa aragtaana waxaan jeclahay inaan ini tuso mataqaanaa meesha State Houseka, meesha waxa weeye gobolka laga xukumo. Axmed, wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam brother. Aamiin, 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 aamiin. Soo maqal maysaan? Waxaa weeye dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo, khaa'in waddanimada hala joojiyo. Dadka calankooday ku labisan yihiin waa ujeedaa, si calankooda ugu faraxsan yihiin, si calankooday ku faraxsan yihiin, calankooday ku labistaan, ku labista mataqaanaa waxa weeye calankiina meel walba mataqaanaa calankiina ka lula, guryihiinna ka lula, xaafadaha ka lula, xafiisyada ka lula, iskuullada ka lula, meelaha xarumaha dowladda ka lula. Waxaan arkayaa meel walba calal xunahoo saasahoo, wallahi inaana kala aqoon waxa mataqaanaa maamul goboleedyada, waxa mataqaanaa ree hebel, ree hebel ay u sursurteen meesha. Ilaah baa igu og inaana kala aqoon, Ilaah baa igu og. Haddii la yidhahdo wax kastoo lacaga qaado mataqaanaa oo kala sheeg sheeg, maanta ma kala sheegi karo. Baaba waaye, baaba kalaan la arag. Ma annaga wax calala miyaan garan karnaa? Haye, ujeedaan. State Houseka mayna geeyaa marabtaan? State Houseka mayna soo tusaa? Waaba yaraateen dadka ka baxdeen meesha. Bis waay was haddaa baxaysaan marka ma ii sheegtaan. Haddaa rabtaan inaad mataqaanaa wax aad daasheen, waa ii sheegi kartaan. Guys, waa aad daalnay ma soo qoraysaan? Ma daasheen? Ma daasheen? Haah iyo maya. Ma daasheen? Haah, maya. Maynii sii wadaa ma rabtaan? Yaa wataa magaaladii wataasaa. Waxaa la dhisay dhowr boqoloo sano, 200 oo sano ka hor midha camal. Waxaan waa dhisan yihiin, waa kaniisad.
Ma jeedaan 200 sano kahor, 300 oo macnaha maybe 200 ka badan dhisan. Maybe halkaas in laga arki karo markaa la dhisay derbiga inay ku qorantaa dhici karta, I don't know. War may fahmaysaan? Waryaa ma daasheen? Miina daalin?
Okay, let's look at your right side.
Yaa. Meelahani mataqaana waa meelaha historyga aho dadkii mataqaan dalka usoo dagaalamay iyo taariikhda dalkii dadka ku lahaaba ku aasan. Ma ujeedaan? Maaratan waa lasoo booqdaa dalxiiska adduunka o dhan. Mataqaana waxa way meelaha lacagta badan laga sameeyay ka mid tahay. Dalxiisyadu ay soo fiirinayaan waddanka. Mataqaanaa waddankan dalxiiska lacag badan uu ka sameeyaa. Yaa, halkan waa iskuul, waa jaamacad. Maxaa ku qoran? Suffolk University Law School. War ma ujeedaan? Okay, intaana ka tusaya. Sharciyada Deni lagu soo xiri lahaa waaye mataqaa meesha lagu bartaa iyo waxa gardarrada wada iyo waa kan murankan badan. Mataqaanaa Rooble inta xoogaa Kenya lacag ka soo qaatay, meesha nagnagta la soo taagan, anigaa waddanka xukuma, anigaa madaxweyne ka ah. Waxay dhihi adaa madaxweyne, adaa ra'iisul wasaare. Madaxweyne waddanka kumala, madaxweyne waqtigiis waa dhammaaday. Adagoo ra'iisul wasaarahana mataqaana waa shaqaynaysaa, mataqaana waxtaa ra'iisul wasaare caadiya jira. Sharci xumaa, sharci xumaa, waa dadaan sharci soo baranoo mataqaana waxa waaye iska sheekaynayo, iska sharcigaasa mataqaana innaga sharci inoo ah, laakiin dadku nidaam bay samaystaan, waxbay waxeeyaan. Yaa, waa kaasaa bannaanada la iskaga cuntaynaya. Soo ma jeedaan? Magaalada waa si fiicana maanta inii soo tusa. Haye, oo dalxiisayaasha hadda sheegayna waa kuwaasaa. Ma ujeedaan? Dalxiisayaasha, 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 yaa, dalxiisayaasha waa kuwaasaa. Jaamacadda qaybteeda kale waa tan, jaamacaddii hadda. Ya si Saana dadka magaalooyinkooda ammaan u yihiin. Sorry. Ya, waa kuwasaana mataqaana waxaan u dhisay u qurux badan yihiin hoteeladan day. Waxaan hoteelo ya qaalisay u yihiin ujeedaa. Waxa keliya birta keliya ku samaysan ee mataqaana waxa waye maarta keliya ee ku samaysan, maarta keliya ku samaysan, expensive. Waxaan waraa caadi maaday. Look here, waxay dhisan yihiin qarniyaal, boqolaal sano dhisan yihiin. Qaaliga ay yihiin iyo waxa materialka ka samaysan yihiin maskaxdaada ma geli karto. Waxaas mataqaanaa waxa weeye nabadgelyo, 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 nabadgelyo kusoo jireen. Soo maqli maysaan? Soo maqli maysaan? Haddii mataqaanaa tuugnimo, tuugnimo, tuugnimo ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskala tashan lahaayeen, meel ma gaareen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday taraysa qaadan lahaayeen iyo mataqaan Deni iyo Axmed Madoobe hadday iskala tashan lahaayeen, wallahi meel inaysa gaareen. Soo garan mays, meel ma gaareen, meel maysa gaareen. Ayaa ma ujeedaa waxa dhawqee inta dhar leegyihiin halkani? Mataqaanaa waxa weeye si waa qabuuro kale iyo mataqaanaa iyadana waa qabuuro dadkii taariikhda ku lahaa Maraykan. Kow meesha Maraykan ka bilaabatay weeye. Dadka taariikhda ku lahaa meeshay ku aasan yihiin qabuuro kale. Waa ka haddaan nimi, waa ka dadkaas waa dalxiisayaal, historygii wixii meesha macluumaadkii akhrinayaan. Si soo maaragtid, waa qabuuro, waa qabuuro. Ma rabna annaga inaan galno, laakiin markaas waa history, macnaha waa history, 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 magacyadoodii, dadkii, wixii oo bla bla aha akhrin kartaan. Daartaan meesha rabtaa inay ogaataan 1630-kii waxaan mataqaanaa meeshaan ahayd. Si 1630-kii meeqa sana ka soo wareegatay waa garan kartaa. Yab, waa garateen soo maa?
Waa kana haddana kun si meesha magaceeda wakaasa. Waree, waa aragteen soo maaha? Aabbihiin garta. Especially macnaha waxaan rabaa, macnaha ujeeddadaan ka leenahay waxay tahay inaan magaalooyinkeenna dagaal iyo balaayo laga abuurin. Deni iyo kooxdiisu inaysan mataqaanaa iyo Axmed Madoobe iyo mataqaanaa waxa weye ninka hadda la leeyahay bacaad buu soo aruursanayaa. Magaaladaada nabadgelyaa ku deeqda, horumar, shaqo abuur, maalinba step step baa fuuray. Magaaladaani mataqaanaa 1630-kii saan ma ahayn. Way dhisanta, way dhisanta, way step nabadgelya heshay nabadgelya. Laakiin maxaa laga shaqeeyey? Magaaladan dhexdeeda nin ciid buurta inuusan jirin. Wa kuwaasa magaalada saas, hoteelada mataqaanaa iyo dabaqyada iyo guryaha mataqaan dawladda iyo waxaas governmentiga oo dabaqyadaas oo dhan dawladda iskale. Ma fahmaysaa? Weliba waxaa iskale federal governmentiga mataqaanaa iskale, dowladda federaalka iskale dabaqyadaas. Ma ujeedaan? Okay, si fiican aan iisoo wareejiyey maanta. Aabbihiin garta. Inaa abeegaraysaan waay, waraa, inaa lacag bixisaan waay, wakti iyo internet iyo hadal iyo wax badan iyo wax badana aragtee soo maa? Wax badanaa layna geliyey. Wataa magaaladii, ma ujeedaan? Meel fog, meel walba dabaqyada dherdheer, ma ujeedaan? Ma aragtaan? Yes or no? Ma aragtaan halkaas dabaqyada dheer kor ma ka aragtaan? Ha, maya, soo qora inaa wax aragtaan. Kuwaan waa aragtaan dhow dhow, kuwaasna waa aragtaan. Waa apartment-no iyo mataqaana isbitaallo iyo guryo macnaha dadka intay dhisteen dadka ay ka kireeyaan oo mataqaana wax weeye ay caadi uga ganacsadaan. Meesha annaga mataqaana guri haddaan dhisanna, guri xunoo jiingad ah, jiingad guri baan dhistuu ku leeyahay. Laba jiingad meel intaan ku qabanno baan guryo ka dhigannaa. Waxaas guryo ma ahan. Gurigaas mataqaana intaad dhisatid waxa weeye 70-ka 80-ka biyaana ah inay kuu degayaan intaasoo mataqaana kuman kun oo qof aa lacag ka qaadanaysa bishii. Waxaasaa lacag ka samaynaysaa. Soo garan maysid? Korontadii waa isku kaa raqiisaysaa, biyihii baa isku kaa waxaysmaya, nolosha dhan, adeegii dadka, waxoo dhan baa mataqaanaa waa jabaya. Meesha meel walba tuubo geli, meel walba koronto geli, meel walba fiilo u waxee, qarash badan ku bixi lahaa. Waa fahanteen baan u malaynayaa. City-ga, meesha city-ga dowladda hoose oo kaas dad badan ay weydiinaya, waxay dhaheen: "War meeshu waa gobolkee? War gobolku waa gobolkee?" Okay, muhiim kuma ahan gobolka inaa ogaatid, laakiin wataasaa iska arag, iska arag. Ma ujeedaa? Haye, hadhowna inaad si fiican u aragtaan in kale. Ya maxaa inii tusaaya? Maaha meesha inaan leeyahay meel qurux. Ani waxaa melihi zero, waxba kama haysta meesha ani. Soo fahmaysaan? Laakiin war ummaduhu saan waxaan jeclahay in Xamar iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Burboorame iyo Boosaaso iyo mataqaanaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo waddankeena u dhismo. Marka nabadgelyaan ku dhisi karnaa iyo dowladnimo. Kuwa dowladda caloosha kala soo baxayo sida xun u fakeraya, kuwaas aynu iska qabanno. Magaaladaada yaan laga qaxin, yaan laguna yaa ree hebel, yaa ree hebel iyo magaalo iyo dowlad isma galaan, isma galaan yaa akhi. Dowladnimo iyo yaa ree hebel isma galaan. Marka adiga haddaad dowladnimo nacday oo yaa ree hebel mataqaana ku dhegan tahay, gaajaa ku dhimanaysaa, xanuun faqraa u dhimanaysaa, silicaad u dhimanaysaa, waad fool xumaanaysaa, sharaf ma yeelanaysa adduun iyo aakhira midna. Haddii kalena sharaf iyo qabiilka tuur, sharaf yeelo adduun iyo aakhiraba, dhaqaale hel, shaqayso, dhaqaale ha ku soo galeen, waddankaagu ha qurux badnaadeen, iskuul iyo isbitaal free ah ilmahaagu ha heleen. War wax maqal, wax maqla, dhagahaad laadihiin. Wataasaa meeshaas mataqaanaa city-ga, meesha magaalada laga xukumo oo shishaydaas meeshaas waxyaabaha dhismaa weli ka socda macnaha mararka qaarkood inta qurux waa kuwaasa. Waxaana mataqaanaa dabaqyo iyo hoteello iyo waxaa weeye abtiyaashiin ah. Okay guys, si fiican ma u fahanteen? Maxaa inii dhiman? Maxaa inii dhiman? Maxaa inii dhiman? Yaa, maxaa inii dhiman waryaaya? Wax inii dhiman ma jiraan. Dalxiisayaasha waa kuwaas, ma ujeedaa? Waxaas waa dalxiisayaal. Lacagta laga samaynaya u malayn maysid, lacag badan aa laga samaynayaa. Yaa.
Dalkeenna sidaanoo kale u dhismi lahaa, laakiin shakhsiyaad yar baa waxa weeye u diidan horumarka. TPLF raa inay soo celiyaan TPLF saanoo kale mataqana waddankeena inuu dhismo raalli ma ka taha? Aboyaalow, raalli ma ka taha TPLF dalkeenna inuu dhismo? Yaa okay guys, haddaba gurigan mataqaana aad u jeedaan waa kow America mataqana meel gobol laga xukumo, maamul laga xukumo Maraykan, gurigii ugu horreeyey waa kaasa. Iska barta, soo midnaa maqlin Maraykan dawlad uu leeyahay, government uu leeyahay, institution uu leeyahay, Maraykan meel laga bilaabo laga xukumo gurigaanu ahaa. Waa taariikh. Ma ujeedaan? War ma aragtaan? Yes or no? Yaa fashil ku dhaca oo baas oo waa ma ninkaygaa mataqan meeshaan joogaa fashil ku dhaca? Xataa fashilka ku dhaca, alxamdulilah, Ilahayna ma fashiliya. Waar ka bax meesha, waryaa. Ma ujeedaan? Gurigan waa guriga ugu horreeya institution Maraykan uu leeyahay laga maamulo, laga hago, laga sameeyo wax waddan la xukumo iyo nidaam iyo mataqaanaa. Waa ujeedaan bangiga, waa ujeedaan Citizen Bank, dabaqaan dheerka quruxda badan arkaysid, bangi baa iskale, waxa weeye kambani baa iskale dhac. Yaa ma ujeedaan? Waa kaasaa guriga ugu horreeyo Maraykan mataqaanaa laga xukumo. Haddaa baranaysaan iyo haddii kaleba maanta kadib mataqaanaa waa yaa laguu sheegay. Okay, hadda kadib waa aragtay dheh, waa aragtay. Okay, tagsiilayaashiina, tagsiilahaas meeshuuba kaga xumaaday gaarigu. Waa kuwa tagsiilayaashii ayagoo leyn iskaga jira. Waa wareey, war waa garaadkii wallahi baa ku jira markaadamiya waa kadamiya. Waraa waa dhameeyey.